Gudoomiye hore ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Dhimbiil, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu ka baxay xisbigaasi, islamarkaana uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Dhimbiil ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad shaacin murashaxiin uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa, waxaana dhinaca kale eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Xisbiga Kulmiye muddo dheer oo bilowgiina aan soo bilaabay, muxuu ahaa, nafya maalla aan la soo qaybsaday, laakiin bilihii dambe aan dhaliilo xoogaaya aan sii daayey ood maqlayseen baa jirtay. Marnaba ma odhan xisbiga waan ka baxay, marna ma odhan xisbigaasaan galay, laakiin saaka waxaan idiin caddaynayaa xisbigii salaamu calaykum baan idhi. Xisbiga maanta aynu joognana waan baarigayaa, isna salaamu calaykum baan idhi. Xisbiga maantana saas aan maanta u baarigay, waxay igu ogaataan haddaanu xisbigu sidii kii oo kale igu noqon inaan isagana daa'imi doono. Waar Kulmiye laga yimide aan kadbanna dadka, Kulmiye laga soo guuriye aan kadbanna dadka. Waan hubaayo sida aan maanta u saluugay anigu ayaa Kulmiye u wada saluugay, sidaa awgeed baa loo soo jabay. Taasna taasaan leeyahay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SomNews TV, Hargeysa.